Toddobadana arday oo ka mid ahaa ardaydii ka soo qalin jabisay dugsiyada gobolka Daadmadheedh kuna guulaystay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ayaa xalay kulan casho sharafa loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafkii halkaasi ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadaha Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaad arki doontaan dad cuntadoodu ay kaa duwan tahay, dhaqankooduna kaa duwan yahay, nolosha iyo habkay u nool yihiin iyo siday u arkayaanna ay kaa duwan tahay. Adiga maanta waxaa kuu taalla markaa laba shay oo aad kaga baxaysa markaa arrinta aad tagtay ama waddanka aad tagtay ama mushkiladda aad la kulanto. Shayga koowaad waxa weeye, qofku nolosha wuxuu ku guulaystaa markuu aaminsan yahay diintiisa iyo dhaqankiisa, markuu qiimeeyo diintiisa. Haddaad tahay qof diintiisa ku adag oo diintiisa fahansan, dadkuna way kugu ixtiraamayaan runtii. Laakiin qof yaroo iska flexible haddaad noqoto, maalinna iyaga raaca, maalinna xagga masaajidka u kaca, kugu ixtiraami maayaan.
Runtii dadaal badan bay ku bixiyeen iskuulka secondary-ga ee imanka ay ka soo baxeen shanta arday halkaa la sala joojiyey. Haddaanay jirin groupkaa wada jir, waxaan filayaa inaanay waxba ka suuro galeen. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil oo iyadu hormuud noogu ahayd ilaa iyo awal oo aakhir iskuulka furitaankiisii iyo ilaa halka uu maanta maraayo hormuud noogu ahayd.
Kolley waxbarashadu waxa weeyaan horumarka furaha qofka bini aadamkaana waxaa looga baahan yahay inuu dadaal badan sameeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, adeer, inaad dadaal samaysaan saa usoo dadaasheen ee guryihiinnii iyo markaad joogteen reerihiinnii uga soo dadaasheen, halkana inaad uga dadaashaan markaad tagtaan waddanka dibadda. Waayo waxaa laydinku qori doonaa, isma arkaysaan cidaas taqaanaan. Waxaa laga yaabaa nin walba in gobol gooniya iyo jaamacad gooniya iyo meel gooniya lagu qoro, boqolaal qof oo Afrikaana una inaad wax la dhigato iyo ajnabi kaleba. Waxaa lagaa rabaa inaad qaloonin oo aad iska dhigto qof maaragtay waddankiisii oo kale jooga, waayo waxaa tahay qof matalaya waddan kale iyo dowlad kale oo u tegay ciyaaro inuu waddan kale la soo ciyaaro un. Marka inaad ka soo badiso oo kusoo guulaysataan ayaan rajaynayaa insha Allah, waana ku guulaysanaysaan insha Allah.
I know Somaliland needs well-educated people. So that's why my message for you, it's learning, learning, learning.
Hore dhallinyaradaasi waxay halkaa ku yimaadeen dadaalkooda. Qofku markuu dadaalo, ismay lahayn dee scholarship baa helaysaan, laakiin lafahooday u dadaaleen, waana ta keentay maanta inay ka mid noqdaan ama nasiib u helaan ardayda tegaysa. Waxaa intaa u dheer qaabka lagu soo xulay runtii oo ah toddobadii arday ee u sarreeyey gobolka Daadmadheedh waa qaab cadaalada. Marka la qaato ardayda inta u sarreysa, waxa weeyaan waa halka cadaaladda ama dalkeennuna uu u baahanyay waxyaalaha noocaasa inaynu ku dhaqanno. Maanta cid ka daba hadlaysa iyo cid wax iska weydiinaysaa ma jirto. Had iyo jeer problemku wuxuu ka yimaadaa waxaan 4.5-ka iyo waxaa inoo qaybiyada. Marka runtii aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo ilaa
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sidan.
Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta, aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland oo maanta runtii iyaguna si xilkasnimo ah 300 oo arday, 300 oo arday oo 200-na ay yihiin jaamacadaha, 100-na ay yihiin masterate-ka, runtii wasaaradda xoogga saartay ee keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaraddaasi, sababtoo dadaal aad iyo aad u fara badan bay muujiyeen, si cadaaladana waan filaynaa inay u qaybiyeen. Mar haddii lagu eegayay sida loo kala sarreeyo, cidda maanta ka maqanina waxay ku baraarugi doontaa waxalaal wixii awaamiira ee ka soo baxa wasaaradda in loo hoggaansamo, sideeda loogu hoggaansamo haddii aan la yidhaahdo. Marka habeen kama tegin qolooyinka kalena, waxaanu leenahay wixii lala qaban karo sanadka dambe insha Allah dadaalkaa dadaal ka badan wasaaraddu way keeni, waan idinka qaybgeli.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.